Horta qabyaaladii aad bay meel xun u maraysaa. Qabyaaladda waabaynu maarayn kari lahayn, gacan baa iminka inagu dhex jirtaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad goor walba iminka uga murugoodo. Somaliland sanadba sanadka ka dambeeya waxaynu ahayn dad soo kor u soo socdaynu ahaan jirnay. Waxaan odhan karaa iminka 10 sannadood ayay dib u dhacday, bilo gudahood, bilo sanadama odhanayo, bilo gudahood oo soo kordhaysa. Inaad dareensantihiin in kala warmahayo. Miidiyaha haddaa u fiirsataan iminka barnaamijyada magaalooyinkeena dhex socda dalkeennan Somaliland, marka dalka Somaliland la dhaha Hargeysun baa u taqaanaan, inuu fikirkiina kaa ka weynaadaan ayaan doonaya oo idaan Hargeysa oo dhan markaynu Somaliland ka hadlayno. Magaalooyin ka mid a Somaliland kamarada wareegtaa waxaan anugu ka hadlayay malaha 5-tii sane u dambeeyey barnaamijyo la soo dhiibay oo fariimaysan ayaa dhallinyaro dhex socda. Kii ugu dambeeyaan arkay wuxuu ahaa, magaciisii ma xusi karo, ku yaroo aad loogu xidhan yahay weeyaan, YouTuber ayaa wuxuu weydiinayay malaha 2-3 habeen ka hor baan arkayay. Wuxuu lahaa, "Muqdisho ma tegaysa?" Dabeetana inaad ilaa aragteen in kale mooye haa. Dabeetana mid waliba uu ogolyay sida loo dhigayo. Laba askari markuu arko oo ku soo dhaqaaqay, ay "May, may, aniga maaha, ma socdo, Buuhoodlaan mooday, may, may, Laascaanood baan mooday" odhanaya. Waa barnaamijyada fariimaysan ee odhan kara labadan dal waxba ma kala aha. Waxaa ka sii horreysay nin magaalada dhex marayay oo iska dhigayay inuu ay qariib yahay oo uu gaajoonayo ayaa mid kale u yeedhay. Markaasuuna, "Walaal, waxaan ahay nin caynka iyo caynkaasoo Soomaaliyaan ka yimid oo waan baahan, walaalaynu nahaye, maxaa ma dhibaata jirta?" Uu kaxaynaya. Wuxuu ku jawaabayaa, "Waxba ma kala aha dadku." Barnaamijyada noocaas oo kale ah waxaan doonaynaa, maxaa la yidhaahdaa, aydan ay idinka soo falcelisaan oo aad dareentaan ujeeddada laga leeyay oo aynaan ahayn dee walaalo. Haddaynu walaal nahay waynu isku darsanaan lahayn oo aan qalbi la xadin maskaxdiinna. Malaha hadalkii waan dheereeyey, waanan isku dhex daray hadalkii anoo iid ka hadlay, haddana qadiyadiiba haddana ay qaaday maanta halkay marayso, anoo iidna ku xasuustay. Waxaa caawa horta aniga iigu horeysa meel musharax uu joogo. Waad garan kartaanoo dee qof waliba qabiilkiisa waxa u sharaxan intaasoo qof. Ka iigu dhowba aniga baarlamanka oo weliba gurigayga jooga ayaa baarlamanka ka sharaxan, haddana iid baan codkayga siinaya. Halkaa maxaad ka aragtay? Qabyaaladdu ha dhacdaynu leenahay. Cid.